Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey shirka sugidda cunada iyo isbedelka cimilada heer wasiir. Xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxa uu ka qayb galay shirka baarlamaanada adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xaray ka jara wadada Via Liberia oo dib u dhis lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay dad Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa daahfura shirka wasiirada caafimaadka heer dowlad goboleed iyo mid federaalba. Faahfaahin dheeri ayaa kasoo baxeysa dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka socota hay-adda FAO ayaa kormeeray dhismo laga sameynayo biyo xireenada gobolkaasi. Doorashada golaha deegaanka magaalada Jowhar ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi Jowhar. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa nageenta.